Mashruuca Isxilqaan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaaladiisa Cadaado. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inay igu casuumaan maanta inaan xarigga uga jaro qaybtii 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maareyn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyeen, xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan. Waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabaddii iyo madxafkii qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo nooleynayo waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo isxilqaan waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mid a waxaa nagu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno, ku dhisanno isxilqaan, ku daysanno magaalada Cadaado oo runtii muujisay tallaabo ku dayasho mudan.